Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video nasıl bir yeni dil öğrenebilirsin? Waa in salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada videogan. Maanta videogan waxaan ku hadli doonaa sidee luqad cusub aad ku baran kartaa. Luqadda hadda ku furfuray luqadda Turkishka waaye. Hal sano baranayay, laakiin jaamacad baan u aadayay, lacag iyo kharash iyo waqti baa ku bixin. Laakiin adigoo aan maanta ku bixinin kharash iyo waqti iyo energy, sidee ku baran kartaa luqad cusub? Maanta video ugu hadli doonaa. Laakiin haddii aad heli kartid inaad maanta iskuul u aadid, aad baa kugula talin lahaa. Iskuulka wuxuu kuu fududaynaa waddada ugu fudud aad u baran kartid luqadda. Laakiin haddii aadan awoodin, waa baran kartaa luqadda si dhammaystiranna baa uga hadli kartaa. Waxaa ka niyadjabin luqad cusub inaad baratid. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhow baan ku dhahay. Magacaygu waa Naasir Khaliif, channelka iga daawanaysidna waa Naasir Khaliif. Maanta videogan waxaa kugu soo gudbin doonaa shan tactic haddii aad isticmaashid aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku baran kartid luqadda. Shantaas tactic haddii aad samaysidna, sanad gudahood luqaddaas waxaad u hadli doontaa si dhammaystiran oo marnaba hadalka kuma dhibi doono, fahankana kuma dhibi doono, oo wixii lagu sheegan waa fahmaysaa, waana hadli kartaa. Shantaa tactic haddaa isticmaashid sanad gudaheed oo keliya. Hadda imise sana baa luqadda Ingiriiska haddaa dhallinyaranahay la baranayo oo dugsi sare, dugsi dhexe, private loo aadaa? Wax badan waayo, soo ma? Laakiin haddii hal sana awood saari laheeday, ma laga yaabi lahayn inay mar damba kugu adkaato. Marka haddii ay isticmaashid intaana, aad bay kugu dhiirigelina. Waxaa ogahay hadda shanta tactico inta ugu badan dhalinyartii daawanaysa maanta waxaa rabtiin inaad luqad cusub barataan, luqadda Ingiriiska inaad baratiin aad rabtiin, laakiin 50% ma isticmaashin tacticska kuu sahlaayo luqadda sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku baratid maanta. Laakiin videoga haddaad daawatid, dib dambe inaysan kuu dhibi doonin baan rajaynayaa inaad luqad cusub baratid. Tacticada koowaad ee kuu sahlayso sida ugu dhaqsiyaha badan inaad luqadda u baratid waxaa waaye choose what to watch. Dooro wax aad daawatid, dooro wax aad daawatid. Tusaale ahaan, daawashada aad bay muhiim u tahay. Haddii aad maanta oo dhan luqadda aad baranaysid wax ku hadlaya aad daawanaysid, anaa ku dhahayo luqadaada sida ugu dhaqsiyaha badan waad dareemaysaa isbeddelka ku dhacayo iyo horumarka ay samaynayso. Marka marnaba luqad haddaad baranaysid inay yaysan dhicin inaadan waxba ka daawanin. Luqaddaas waxaa ka daawan kartaa filmaadka. Filmaadka aad bay muhiim u yihiin, oo filmaadka waxaad ka arkaysaa luqadda xilligaas la taagan yahay lagu hadlayo iyo dhawaaqa xilligaas ay dadku ugu dhawaaqaan. Mar walba luqaddu waa isbedelaysaa. Annaga sida erey cusub ay noo imaadaan, ga ka dhahayo, iga qale iyo waxa waaye caadi iska dhigay. Ereyada cusub waaye, ereyada maaha buwaagta ku qoran, waa ereyada ciyaalka xaafadda ay isticmaalaan, waana ereyada ugu badan ee xilliga la taagan yahay la isticmaalo. Sidaas awgeed luqad walbana dhinacaas bay leedahay. Marka ereyadaas waxaa lagu soo gudbinaya waa filmaanta. Laakiin haddii aadan filmaanta daawanin, waxaa haystaa weli qodob kaleeto aad wax ku daawan kartid. Waxaad daawan kartaa youtuberada. Haddii aad daawatid oo YouTube aad daawatid, youtuberada aad daawatid oo luqadaada aad ku daawatid, luqadda afka Soomaaliga aad ku daawatid, luqadda aad inaad rabtid inaad baratid, youtuberadooda topicga ay ka hadlaan, topicga Soomaalida youtuberada ay ka hadlaan bay youtubera ka hadlo luqadda aad baranaysid baa jiro. Marka youtuberadaas baa daawan kartaa, iyadana aad bay muhiim u tahay. Tusaale ahaan, haddii aadan maanta YouTube isticmaalno, Facebook aad isticmaashid, follow garey. Facebookra badanaa jiro oo fiidiyoyaal soo gudbiyo oo ku hadla luqaddaas. Fiidiyoyaashaas daawo. Ma ahan muhiim mar walba inaad daawatid filmaanta oo keliya. Youtuberska daawan kartaa, Facebookeriska baa daawan kartaa. Haddaa Instagram isticmaashidna, ayaga follow garey. Muhiim waaye inaad wax daawatid. Haddaadan wax daawanaynin, luqadaada horumar xoogamo ku socdo. Laakiin waxaad dhihi karaa haddii aadan maanta luqadaas wax ku baxay aadan daawanaynin, luqadaada 20% waa ka maqan tahay. Tacticada labaad ee aad luqad cusub aad ku baran kartid waxaa waaye choose what to listen. Dooro waxaad dhegaysatid. Dhegaysiga aad buu muhiim u yahay. Tusaale ahaan, fiirsigii haddii aadan waqti u haynin, maanta listeningii haysaa, oo markaa magaalada u socotid xataa aad dhegaysan kartaa. Waxaa waayay tusaale ahaan maanta haddaad dhegaysato broadcastiga, muhiim waa inaad dhegaysatid. Spotify baa jiro, Spotify-ka gal, dhegayso. Haddii aadan Spotify-kii aadan gelin oo aadan dhegaysanayninna, dadka dhegayso. Dadka ma ka hadlayo keliya inaad dadka luqaddaas u dhashay inaad dhegaysatid. Haddii aadan dalka luqaddaas ku hadla aadan joogin, internetka waxaa jira gruubo fara badan, WhatsAppka gruubyo fara badanaa jiro oo loogu hadlo, codad isku gudbiyaan. Gruubyadaas baa geli kartaa. Telegram haddaa isticmaashid, waxaa jira ayadana pages fara badan oo ayagana luqaddaas ku hadlaayo oo mar walba aad dhegaysan kartid. Marka mar walbeeta sibaa isku xallin kartaa ee dhegaysigaada badi. Tusaalaan, heese haddaad dhegaysatid, marnaba kugulama talinay horta inaad hees dhegaysatid. Laakiin haddii aad hees dhegaysatid, ka faa'iidayso heesahaada. Heesaha dhegaysanaysa dhinac looga faa'iidaysan karaa jirta. Luqadda aad baranaysid heesada haddaad dhegaysatidna, ayagana pronunciationka luqadaada baa saxmayso, oo sida loogu dhawaaqayo xilligaas la taagan yahay bay heesaha kugu soo gudbinayaan. Marka mar walba inaad wax dhegaysataa.
Haddaadan wax dhegaysanin, luqadaada in ay horumar si deg deg u samayso waxbaa ka maqan. Tacticada saddexaad aad u baahan tahay haddii aad rabtid inaad luqad cusub baratid waxaa waaye choose what to read. Dooro waxa aad maanta akhrisid. Akhrinta aad bay muhiim u tahay. Grammarka bay kaa sixi wax akhrinta luqadaasi. Waxaad arkaysaa sida ugu saxan ay luqadaasi grammarkooda u saxan yihiin, qoralka lagu soo gudbiyaa. Hadalka grammarka badanaa lama isticmaalo, haddii uu jirana waa la qaldaa. Laakiin markii aad qoraal ama akhrinaysid wax muhiim waaye inaad maanta isticmaashid grammarka luqadaas. Marka grammarka luqadaada sida u saxmo waa inaad wax akhrisaa. Marka wax akhriska, qof walba maanta wax ma akhrin karo. Tusaale ahaan, maanta haddii aad jeceshahay inaad akhrisid sheekooyinka luqadaas, sheekooyinku baxaya akhri. Tusaale haddaad jeceshahay buugaagta dhiirigelinta oo self developmentiga ah, ayaga akhri, ayaga akhrin kartaa. Marka mar walba waxaa muhiim inaad wax akhrisid. Tacticada afraad ee u baahan tahay haddii aad rabtid inaad luqad cusub baratid waxaa waaye practice. Practice garaynta aad bay muhiim u tahay. Haddii aad maanta practice ku dhaw, waxaa kugu soo dhacayso maha ma joogi ani dalka luqadaas looga hadlo. Ingiriis baa inaad barti rabtaa, Ingiriiska ma joogi aad leedahay, ama Maraykan ma joogi, ama Australia ma joogi, ama wadamada dhammaan looga hadlo afka Ingiriiska ma joogi. Muhiim ah inaad joogtid. Adigoo aadan joogin baa aad practice garayn kartaa, saaxiibadaada ku practice garayn kartaa. Waxaa geli kartaa, sida adaa kuu sheegay, groupyo fara badan aad jirto oo luqadda lagu practice gareeyo. Dad waxaa jiro luqad inay bartaan rabaan, laakiin waddanka luqadaas looga hadla aanan joogin. Marka waxay wada samaysanayaan group. Groupkaasna waxay kusoo daraan dad luqadaas u dhashay oo native ah. Dadka hadda aanan native aanan ahayn luqadda inay bartaan rabaana caawinayo. Marka saas awgeed waxaad raadisaa meel aad practice ku samaysid. Marka hadhihin intee ka heli karaa, raadi horta. Wax walba markii aad raadisid waa soo helaysaa. Waxaa la lahaa wax walba xal bay leeyihiin haddii la raadiyo. Haddaadan raadinin ma helaysid xalkii. Marka groupyo fara badan baa jiro, pages fara badan baa jiro, dad fara badan oo kaa caawina luqadda inaad baratid baa jiro. Saas awgeed raadi dadkaas, luqadda ku practice garay, qoraal ahaan ugu practice garay, cod ahaan ugu practice garay, call ahaan ugu practice garay. Mar walbeeto luqadada practice aad bay muhiim tahay. Haddaadan practice garaynin, wax badan baa luqadada ka dhimay. Qodobka ugu dambeeya shanaad waxaa waaye get notebook. Notebook aad buu muhiim u yahay. Marka jaamacad ma aadaysid ama iskuul ma aadaysid luqaddaa ka baranaysid, waxaa muhiim marka inaad notebook haysatid oo aad maanta filimka aad daawanaysid ereyga cusub aad ku qoratid. Maanta waxa aad dhegaysanaysid ereyga cusub aad aragtid aad ku qoratid. Waxaa waaye erey cusub oo aad erey walba oo kugu cusub oo aad aragtid inaad ku qoratid, si uusan beri kuugu soo noqonin. Berri markaa hadlaysidna aa u isticmaashid, berri markuu qofku hadlaayana aa u fahantid. Marka notebooka aad buu muhiim u yahay. Haddii aad notebook haysatid, luqadu way ku fududahay. Waxa aad maanta maqashay oo keliya oo berri soo xasuusaysa waa iloobi kartaa, laakiin waxa aad maanta qortid sida uu loobi aad bay u adag tahay oo waa soo xasuusinaysaa 100%. Qoraalka aad buu muhiim u yahay. Haddii aadan wax qorin, wax badan baa kaa. Saaxiib yaal, aad baa u mahadsan tihiin. Videoga intaan baa noogu soo gabagabeynayaa. Haddii aad channelka cusub tahay, soo dhow baa ku dhahaya. Channelka waxaa uga hadlaa education, technology iyo fashion. Intaas haddii ku cajibiyeen, waxaan rajaynaa subscribe saartid, gambaleelka furtid channelkana, wixii fikrada aa igu reebtid dhanka commentiga. Intaa videogan video ku kulmi doono Axadda soo socota, khayr fara badan baa idin rajaynaa.